الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب ما جاء في الدعاء إذا قام الرجل من الليل. Wuxuu baabya wixii yimid ducada la ducaysanayo qofku markuu habeenkii soo tooso. Habeenkii markuu soo tooso waxa uu ku ducaysanayo wey. Wabisanad aladii dakarnaahu fii bidaayati alkitaabi ila alimaam Ibni Maajah Muxamed bn Yaziid Abu Cabdillaahi raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaanaa Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna can Sulaymaan Alaxwal can Daawuus can Ibni Cabbaas radi allahu tacaala canhuma annahu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam idaa tahajada min alleyl. Habeenka hadduu tahajudo, bimacnaa inta hurdo hadduu soo tooso oo salaatuleylkii, ilaa tahajudka waxaa shardi oo qofku inay hurdo u hormarto, inuu inta hurdo soo tooso. Tahajudkana waxa weeyaan waa qofku inuu isku kallifo hurdada inuu ka tago oo isku kallifaya. Marka qasab uu isku soo toosiyey. Idaa tahajada min alleyli faqaal: allahuma laka alxamd, anta nuuru asamaawaati waalard waman fiihin. Samaawaadka iyo ardadaba nuurkeedii baa tahay, Allaha nuuriyaa waa adiga, waman fiihin iyo wax dhexdood ku sugan. Walaka alxamd, anta qayaamu asamaawaati waalard, samaday samooyinka iyo ardadaba Allaha u taagan ayaa tahay, waman fiihinna waxa ku dhex sugan. Walaka alxamd, anta maaliku asamaawaati waalardi baa tahay, waman fiihinna. Walaka alxamd, anta alxaqu, yacnii anta almutaxaqiqu wujuuduhu, jiritaankiisu midka uu dhaboobay baa tahay ou sugan yahay. Wa wacduka xaq, wa liqaa'uka xaq, wa qowluka xaq, waaljannatu xaq, waannaaru xaq, waalasaacatu xaq, waannabiyuuna xaqun, wa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam xaq. Bimacnaa waxaa weeyaan dhammaantood waa yacnii waa wada xaq, bimacnaa wax jira weeyaan oo jiritaankooda shaki uusan ku jirin. Allaahuma laka aslamtu, ilaah adiga ayaan isu kaa sallimay, wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, wa ilayka anabtu, adaan ku soo laabtay, wa bika khaasamtu bimaa acdaytanii min alxujaj, yaan khaasamtu cadowga kula dooday, wa bika wa ilayka xaakamtu, adaan kuusoo xukum tagay. Fakhfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaaha ilaa anta walaa ilaaha hayruka walaa xawla walaa quwata ila bik. Waa axaadiis saxiixeynka. Wabili qaala xadaana Abubakr bn Khallaad Albaahiliyu annu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna annu qaala xadaana Sulaymaan bnu Abi Muslim Alaxwal, waa Sulaymaan Alaxwal khaalu bni Abi Najiix, annahu samica Daawuusan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida qaama min alleyli liltahajudi fadakara naxwah. Wabili qaala xadaana Abubakr bn Abi Shayba annu qaala xadaana Zayd bn Xubaab can Mucaawiyata bni Saalix annu qaala xadaanii Azhar ibnu Saciid Alxaraasiyu ximsiyun saduuq wey, can Caasim ibni Xumayd Assakuuniyi ximsiyun mukhadramun hiqatun annu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha maada kaana annabiyu, nabigu maxay buu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaftatixu ku furfurta bihi isaga ku furfurta qiyaama alleyl, habeenka istaagiisa muxuu nabigu ku furfuran jiray? Markuu habeenka markuu istaago nabigu sala allahu alayh wasalam kow muxuu ku bilaabi jiray wey. Qaalat laqad sa'altanii can shay, shay baad isu'aasay, shaygoo maa sa'alanii canhu axadun qablak, qof adig kaa horreeya uusan isu'aalin baad isu'aashay, qof adig kaa horreeya uusan isu'aalin. Kaana yukabiru 10, 10 jeeru takbiirsanayay, wayaxmadu 10, wayusabixu 10, wayastakfiru 10, wayaquulu allaahuma akfir lii wahdinii warzuqnii wacaafinii, wayatacawad, ilaahay uu maangelayey min diiqi almaqaam, istaagga ciriirigiisii ama makaanu istaagga ciriirigiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha istaaggiisa ciriirigiisa yuu ilaahay ka maangelaya wey. Xadiiskuna xasan wey xadiisku.
Aw saxiixunba. Wabili qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibni Cumar, waa Rusta ninkii la odhan jiray, Abulxasan Alasbahaani. Rusta waa laqabuhu, marka waa hiqatun. Annahu qaala xadaanaa Cumar bnu Yunus Alyamaami annahu qaala xadaanaa Cikramatu bn Camaar Alcijliy annahu qaala xadaanii Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan annahu qaala sa'altu Caaishata radi allahu canha bima kaana yastaftixu, maxay buu ku bilaaban jiray annabiyu sala allahu calayhi wasalam salaatahu idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu istaago muxuu ku bilaaban jiray? Qaalat kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: allaahumma rabba Jibriil, Jibraa'iil wa Miikaa'iila wa Israafiil, malaa'igtaasoo dhan rabbigoodiiyow, faadira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik, addoommaaga ayaad kala xukminaysaa, fii maa kii baad ku kala xukminaysaa, kaanuu fiihi iyagu dhexdiisa ay ahaayeen, yakhtalifuun kuwa iskhilaaf, wax iskhilaafsanaa jir adaa kala saaraya, aduguna waad saxdan, adna waa qaldanayd, kii saxnaa jannada gal, kii qaldanaa naarta gal. Ihdina, ilaahu hanuuni, lima khtulifa fiihi, wixii laysku khilaafay oo min alxaqi xaq ah, biidnika, idankaa igul hanuuni, innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Qaala Cabdiraxmaan bni Cumar: ixfaduuhu Jabraa'iil buu yidhi mahmuuzatan Jibraa'iil, fainahu kada can الnabiyi sala allah alay saasaa nabiga looga wariyey buu yidhi, sidaasee yaa nabiga sala allahu alayhi wasalam looga wariyey. Jibraa'iil waa mahmuuz buu yidhi, Jibriil iyo Jibraa'iil intaba waa saxe. Baaba maa jaa'a fii kam yusallaa billeyl, habeenkii imise ragcaa la tukadaa, salaatuleylka habeenkii imise la tukan. Wabilu qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Shabaaba can ibni Abi Dibi can الzuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu canha xaa. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim Dimashq Duxaym annahu qaala xadaثana Waliid annahu qaala xadaثana Alawsaaci can الzuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha. Wahada xadiidu Abi Bakr, wahada xadiidu Abi Bakrin wey, bimacnaa waa xadiidkii oo Ibn Abi Di'bi inuu yidhahday ahayd, laakiin dhib ma leh, wax badan marnaa. Qaalat waxay tahay Caaisha radi allahu canha: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yusallii, waa tukanayay, maa bayna an yafruqa, markuu faaruqo, min salaati alcishaa'i ila alfajri, ilaa salaad subax inta u dhexaysa, 11 rakca, yusallimu xaala uu salaam naqsanayo, fii kulli intayni, laba kasta dhexdooda oo yacni uu ku salaam naqsanaya markuu laba ragca tukadaba. Wa yuutiru biwaaxidatin wayasjudu, waa sujuuday, fiihinna, 11kaas ragca dhexdooda, sajdatan, sujuud ayuu sujuuday, sujuudaasoo biqadri maa yaqra'u axadukum, axadkiin intuu aqriyo qadarkiisa ah, 50 aaya, qofkiin intuu 50 aayadood aqriyo, 50 aayadood intuu qofkiin aqriyo oo kale ayuu halka sujuuda sujuudsanaanayey sala allahu calayhi wasalam, qabla an yarfaca ra'sa, intaanu madaxa kor u qaadin. Faidaa sakata almu'adin, mu'adin hadduu aamusana, min aladaani ka aamuso, alawali oo min salaad subxi. Adaanka hore maxaa loo jeedaa? Adaanka hore lama jeedo midka salaad subx ka horreeya loolama jeedo. Aladaanu alawal waa adaanka caadiga ah oo haddeertaanba oo salaad subx markay dhaata la adaano, wathaanina waa iqaamada. Marka faidaa sakata almu'adinu min aladaani alawal, markuu dhammeeyo yani min salaad subxi, qaama, waa istaagayey nabigu sala allahu alayh wasalam, farakaca rakcatayni khafiifatayn, laba ragcoo fudfudud yuu nabigu markaa tukanayey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyli 13 rakca. Waa riwaayadii Curwata bni Zubayr. Hadda riwaayadii waa maxay ahayd? Riwaayadii Abu Salama Cabdiraxmaan may Curwa ahayd iyaduna. Curwaha riwaayaadka Curwa riwaayadiisa nafteeda ayaa maxaad maaragtay oo xadiidka Caaisha intuuba jirta. Marka isdiidi may. Wuxuu tukanayay buu yidhi 13 ragco.
Marka kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yusallii min alleyli 13 rakca. Waxaa laga yaabaa inuu ku darayo markaas 11-ka, inuu ku darayo labadii ragco oo uu nabigu tukan jiray isagoo fadhiya markuu watarka tukado kabacdi oo tukanayay. Marka xadiidka Caaisha radi allahu canha siyaabo kala duwan ayaa loo wariyaa, lianna waqaacid ayaa kala duwan. Wax la dhahayo intaasaa waajibana ma jirto. Mar 9, mar 11, mar 13, axaadiis kale mar ilaa 15 la gaarsiiyo, waxba dhibaataa ma waxaasoo dhan. Wabili qaala xadaثana Hanaad bnu Sari annahu qaala xadaثana Abulaxwas Salaam can Ilacmash can Ibraahim can Ilaswad can Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusallii min alleyli 9 rakcaat. Hadda maartid haddana isagoo saxiixa waa kan 9 ragco ayuu tukanayay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cubayd Maymuun, Abu Cubaydin Madaniy Tabaanki weeyaan, shaykhu Albukhaari, annu qaala xadaثana abi can Maxamed bni Jacfar yuu ka wariyey. Maxamed ibn Jacfar waxaa weeyaan Maxamed ibn Jacfar hada waxaa weeyaan akhuu Ismaaciil ibn Jacfar, Maxamed ibn Jacfar ibn Kathiir Almadaniyu wey, Gundar iyo ma aha. Can Muuse bni Cuqba can Abi Isxaaq can Caamirin Ashacbiy annahu qaala sa'altu Cabdallahi bni Cabaas radi allahu taala wa Cabdallahi bni Cumara radi allahu canhum can salaati rasuuli illaahi sala allahu alay waslm billeyl, faqaala 13 rakca. Waxaa uu nabigu tukanay yidhi 13 ragco, minhaa amaanin sideed ayaa ka mida, sideed, wa yuutir bialaain, sideeduu tukanaya, saddexna waa ku witraya, wa ragcatayni bacda alfajri, yaa labada ragco oo bacda alfajri, yani bacda طuluuci alfajri baa loo jeedaa, fajrku markuu dhasho kabacdi labada ragcoo la tukado. Marka uu leeyahay Maxamed bnu Cubayd Maymuun muxuu yidhi? Qaala xadaana abi wa abuuhuna mastuurun wey. Marka mastuurnimadaas oo iyo jahaaladaasi waxa weeyaan waa Saciid ibn Abi Maryam ayaa xadiidka wariyey isaguna. Saciid ibn Abi Maryam yaa wuxuu ka wariyey Muxamed ninkii ahaa, Allahu almustacaan, Maxamed ibn Jacfar, Maxamed ibn Jacfar yuu ka wariyey, taasuu marka uu ku xoogaabay. Marka xadiisku waa sax. Wabili qaala xadaana Cabdisalaam bn Caasim Aljucfiy Alhasanjani waayahay. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay maqbuulun, Dahabi wuxuu leeyahay shaykhun, waa isu dhow yihiin. Annahu qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Naafic ibni Haabitin Azubayriy, waa Cabdullaahi ibnu Naafic ibnu Haabit ibni Cabdillaahi bni Zubayr ibni Cawaam Abu Bakrin Almadaniy, waa saduuqun isaguna. Annahu qaala xadaanaa Malik bn Anas can Cabdillahi bn Abi Bakr, Cabdillahi bn Abi Bakr Maxamed Camr bn Xasm, can abiihi ana Cabdullahi bn Qays ibn Makhrama akhbarahu can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia allahu canhu qaala qultu laarmuqanna, waan u kuurgeliyaa oo u kuurgeliyaa oo u kuurgeliyaa baa buu yidhi, salaata rasuulillahi sala allahu alayh wasalam alleylata, caawa salaadda nabiga sala allahu alayh wasalam ayaan u kuurgeliyaa. Qaala fatawasadtu catabatahu, waxaan barkimaystay, barkin ka dhigtay catabada guriga marka la soo gelayo labada albaab fidqo dhexdooda meesha yara saas loo dhisa, saasaa cataba la yidhahdaa, halkaasaan barkin ka dhigtay buu yidhi. Aw fusdaadahu, ama teendhadiisii. Faqaama waa istaagay rasuul lahi sal allahu alay wasalam fasallaa ragcatayni khafiifatayni uma ragcatayni tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayn, laba ragcoo dhaadheer dhaadheer dhaadheer, uma ragcatayni wahumaa duuna alatayni qablahumaa, uma ragcatayni wahumaa duuna alatayni qablahumaa, uma ragcatayni wahumaa duuna alatayni qablahumaa, uma ragcatayni wahumaa duuna, uma ragcatayn, uma awtara, markaasuu wataray. Fatilka 13 rakca, markaasuu wataray, markaasuu fatilka taasina 13 rakca. Xadiiska Muslim baa soo saaray.
Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Khallaad Albahiliyu annahu qaala xadaثana Macn bnu Ciisa Alqazaazu annahu qaala xadaثana Malik bn Anas can Makhramata bni Sulaymaan can Kurayb bni mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu akhbarah annahu naama cinda Maymuunata radi allahu canha zawji الnabiyi sala allahu alayhi wasalam wahiya khaalatuh, waana habartiisa ahayd. Qaala fadajactu fii cardi alwisaada, anu waxaan ku sexday wisaadada oo fadhi carbeedka ballarkiisan ku sexday. Wadajaca rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam ahluhu fii duulihaa, nabiga ahalkiisuna xaaskiisana oo Maymuunana dhararkii ku sexdeen. Fanaama anabiyu sala allahu alayh wasalam xataa ida intasafa alleylu, habeenkii markuu kala barmay, aw qablahu biqaliilin aw bacdahu biqaliil, markuu kala barmay wax ka horeysa ama ka dambaysa, istayqada anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa toosay. Fajacala yamsaxu annawma, wuxuu bila hurda inuu masaxayo, can wajhihi biyadihi uu ku masaxayo. Uma qara'a aayaatin, ayuu aqriyay aayaadku min aakhiri suurati Aali Cimraan. Uma qaama ilaa shanin buu istaagay, sibraar ayuu istaagay, shanigoo mucallaqatin la surayo halkan laalaada. Fatawada'a minha faaxsana wuduu'ahu, weysqaadkiisa waa wanaajiyey. Uma qaama yusallii. Qaala Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma faqumtu, waan istaagay, fasanactu mila maa sanac. Uma dahabtu, waa tegey, faqumtu ilaa janbih, fawadaca rasul lah sal alla alay slam yadahu alyumnaa calaa ra'si, madaxaygu dejiyey, madaxayga uusan ugu dejiyey. Waakhada, waana qabtay, udunii, dhegteedii, dhegta alyumnaa ee midigta ah na waa qabtay, yaftiluhaa, isagoo fatligu waxa waye saan marka dhegto saan la yidhahdo, lianna hurdadu ka tagsiinaya, lulmaa qabatay, marka saan u leeyahay. Fasallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni, waxaa waaye intaasi waa 12 ragcood. Uma awtara, kadibna waa wataray. Uma dajaca, markaa seexday, xataa jaa'ahu almu'dinu fasallaa ragcatayn khafiifatayn uma kharaja ila asalaa. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Baabu maa jaaa fii ayi saacaati leyli afdal, saacadaha habeenka taa ugu fadli badan, saacadaha habeenkee tee ayaa ugu fadli badan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Bashaar wa Maxamed bn Waliid annahum qaaluu xadaثana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu can Yacla bni Cadaa can Yaziid ibni Dalqi, Yaziid ibn Dalqi waa majhuul, can Cabdiraxmaan ibn Albaylamani daciif jiddan, can Camr bni Cabasa radi allahu canhu qaala ataytu rasuula allah sala allahu alay wasalam faqultu yaa rasuul allah man aslama macak, yaa islaamo adig kula jira, man qofka yaa aslama islaamay macaka adiga la jirkaaga? Qaala xurun wa cabdun, hal xur iyo hal addoon. Xurku waxa weeyaan waa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, cabdiguna waxa weeyaan waa bilaa, waxa weeyaan waa Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Xaarisa. Qultu waxaan idhi hal min saacatin aqrabu ila allahi min ukhraa? Qaala nacam, jawfu leyli alawsat. Laakiin xadiidku waa daciif, asagoo intaan ka roona waa soo marnay. Xadiidku sida kalena sax u yahay, xadiidku waa saxiix isagu, ee sanadkan ayuu maxaa sanadkan uu daciif u yahay. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cubaydullah can Israa'iil can Abi Isxaaq can Ilaswad can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu lahi sal allahu alيh wasalam yanaamu awala leyl, habeenka awalkiisa waa hurdi jiray, wa yuxyii aakhirah, aakhirkiisana waa noolay jiray sala allahu alayh wasalam. Habeenka qaybta hore mar alle markuu ceshaadku horuu ka seexan jiray nabigu sal allahu alay wasalam, waa hurdi jiray. Wa yuxyii aakhirahu, habeenka aakhirkiisana waa noolayn jiray, yacni biasnaafi alcibaada yuu ku nooleynay. Wabili qaala xadaثana Abu Marwaan Maxamed bn Cuthmaan Alcuthmaani, waa Maxamed ibn Cuthmaan ibn Khaalid Alumawiyi Alcuthmaani, wax badan soo marray, saduuqun yukhdi. Wa Yacquub ibn Xumayd ibn Kaasib isna waa la mid, saduuqun rubama wahim. Anama qaala xadaثana Ibraahim ibn Sacdin can Ibni Shihaab can Abi Salamata wa Abi Cabdillaahi Alaqar iyo Abu Cabdillaahi Alaqar can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala yanzilu rabbuna, rabbigeenu waa degoodaa, tabaaraka wa tacaala, xataa xiina yabqa, markuu haro, ulusu leyl, habeenka saddex meelood meel markuu haro, uluska alaakhiru ee dambe, uluska dambe habeenka markuu haro, kula leylatin, habeen walbuu soo degoodaa.
Fayaquulu wuxuu yidhaha: man yas'alunii, yaa i su'aalayo, facudihu aan siiya. Man yadcuunii, yaa i baryayo, faastajiiba lahu, aan ajiiba. Man yastakfirunii, yaa dhaafid igu weydiisanayo, faakfira lah, xataa yadluca alfajru, ilaa fajarka u dhasho. Falidaalika kaanuu yastaxibuuna, saa darteed waxay jeclaayeen salaata aakhiri alleyli calaa awalih, awal leylka salaaddiisa jeclaayeenoo oo calaa awalihi bay ka jeclaayeen. Xaafid ibnu Xajar ayaa wuxuu yidhi, wahuwa yanqul, isagoo soo raraya ikhtilaafa aqwaali innaasi fii macna nuzuul, waa sida saxda ayuu ugu dambayntii wuxuu yidhi: wa minhum man ajraah, waxaa ka mid a culummada qof socodsiiyey calaa maa warada, so ku soo arooray, mu'minan bihi, isagoo rumaysan, calaa dariiqi alijmaali, munazihan allaha, isagoo Ilaahay nasihaya, tacaala sariic, can ilkayfiyati waltashbiih. Wahum jumhuuru salaf, jumhuuru salafka saasay ahaayeen. Wanaqalahu albayhaqiyu wagayruhu can ala'immati alarbaca waalsufyaanayni waalxamaadayni waalawsaaciyi walleythi wagayrihim. Uma qaala albayhaqi wuxuu yidhi: wa aslamuhu, aqwaashaas midka ugu nabadgelyada badan, aliimaanu bilaa kayf, waa in la rumeeyo nusuulka iyo waxa soo aroorayba, yad oo asaabico nusuul dhaho waxaa rabta dheh. Wa aslamuhaa aliimaanu bilaa kayf iyo wasukuutu can ilmuraad, muraadka oo laga aamuso, ilaa an yarida daalika, inuu soo arooro maahee, can isaadiqi, waa nabiga sala allahu alay wasalam, oo fa yusaaru ileyh, waa loo aayaya markaas. Wa min addaliili calaa dalika itifaaquhum ka soco. Marka adu calaa kulli xaal ujeeddada xadiidka meeshan, Sindi isaguna oo ragga kitaabkan sharx ka wuxuu yidhi: xaqiiqatu nuzuuli buu yidhi tufawadu, waa loo bandhigaya, ila Allahi caza wajal. Nacam ayuu yidhi, alqadru almaqsuudu, qadarka loo qasdayo, bilifhaami, fahamsiinta, yacrifuhu kullu waaxid, qof kasta waa fahmaya. Wa huwa ana dalika alwaqta, wuxuu leeyahay waqtigaasi waxa weeye qurbu araxmati ila alcibaad, falaa yenbagii lahum idaacatuhu bilghafla, waqtigaas inay moognaan ku layacaan ma habboona buu yidhi. Marka inta loogu talagalay fahamsiinta waa inta la fahmay, oo ah waqtigaas waqti aad iyo aad laga faa'iisto u yahay, daacadda Ilahay looga faa'iisto, Ilahay addoommadiisa u dhow yahay, raxmaddiisa ugu dhow yahay inay tahay. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaanaa Muxamed ibn Muscab, Muxamed ibnu Muscab ibnu Sadaqata Alqurqusaa'i, waa saduuqun kaiiru lghalط, can Alawsaaciyi can Yaxya bni Abi Kathiir can Hilaal bni Abi Umaya, can Hilaal bni Abi Maymuuna dheh, Hilaal bni Abi Maymuuna iyo Hilaal bni Caliyin iyo Hilaal bni Usaama, waa ninkii magac, can Caطaa'i bni Yasaar can Rifaacata Aljuhaniy radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ina Allaha yumhilu, Ilaahay wuu sugaa, xataa idaa dahaba, markuu tago, min alleyli, habeenkii, nisfuhu aw uluthaahu, habeenkii marka nisfiisa ama saddex meelood laba meelood ay tagto, hal meel harsan tahay, qaala wuxuu yidhahdaa: laa yas'alanna cibaadii hayrii, addoommadeyda cida aniga ahayn yaysan wax weydiisanin. Man yadcunii, qofka aniga i barya, astajib lahu, waan ajiibaya. Man yas'alnii, qofka i su'aashana, ucdihi, waan siinayaa. Man yastakfirnii, dhaafid qofka weydiistana, akfir lahu, waan u dhaafaya, xataa yadluca alfajr, ilaa salaad soxo dheer saas u dhahaya. Baabu maa jaaa fii ma yurjaa an yakfiya min qiyaami alleyl. Wuxuu u baabay waxa la rajaynayo in habeenka istaagiisa ay qofka uga fillaato, yacni qofka hadduu sameeyo uma baahna istaag. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana Xafs bn Qiyaas wa Asbaad bn Maxamed annahuma qaala xadaثana Alacmash can Ibraahima can Cabdiraxmaan ibn Yaziid can Calqama can Abi Mascuud radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allah alay slam: alaayataani, laba aayadood, aayataanku min aakhiri suurati Albaqara, suurat Baqara aayaadka ugu dambeeya ka mid a. Man qara'ahuma, qofka akhriya, fii leylatin kafataah, waa ku filan yihiin. Qofka habeen akhriya waa ku filan, ayagaa ku filan. Maxay uga filan yihiin? Salaatuleyl usabto, Qur'aan oo akhriyo, si kasta u yeelo, wax walba ayagaa uga filan. Qaala Xafsun fii xadiidihi qaala Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annaqaci wuxuu yidhi, ilaa markii hore xadiidka waa looga sheegay, wuxuu yidhi can Calqamata, adeerkiisa ka wariyey markii hore, Laakiin markii dambe la kulmay Abu Mascuud aan la kulmay. Qaala Cabdiraxmaan: falaqiitu Abaa Mascuud radi allahu canhu wahuwa yaduufu, isagoo Kacbada dawaafaya aan la kulmo, faxadaanii bihi, xadiidku ii sheega fii athnaa'i dawaaf yani. Wabili qaala xadaثana Cuthmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Jariir can Mansuur can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Abi Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qara'a laayatayni, laba aayad qofka akhriyo, min aakhiri suurati Albaqara fii leylatin kafataah. Baabu maa jaءa fi lmusallii idaa nacas. Qofkii tukanay hadduu lulmoodo muxuu samaynayaa? Waa hordoodi. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Marwan Maxamed bn Cuthmaan Alcuthmaaniy anhu qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim jamiica can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: qaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam: idaa nacasa axadukum, qofkiin hadduu lulmoodo, falyarqud, ha hurdo, xataa yadhaba canhu nowm, ilaa noomka isaga oo ka tago, xataa yadhaba canhu nowm, fa inahu laa yadri, ma oga, idaa salla, hadduu tukado, wuxuu naacis, isagoo lulmoonaya hadduu tukado, waxaa laga yaabaa lacala wuxuu mudan yadhab inuu tago an liyastakfira oo fa yasuba nafsahu, ay fa yasuba calayha, naftiisa uu habaaro. Yani maxay tahay sababta loo diido? Waxay tahay waxaa dhici kara inuu qofka isagoo lulmaysa hadduu tukado in hurda qabato, markaasaa lacalahu yadhab, markaasuu liyastakfir, wuxuu rabaa inuu yani Ilaahay dhaafid weydiisto, fayasuba nafsa, markaas naftiisa uu habaaraya oo leeyahay wuxuu ku ducaysay beddelkooda ku ducaysana. Wabili qaala xadaثana Cimraan bn Muusa Allaysiy anhu qaala xadaثana Cabdulwaarith ibn Saciid can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam dakhala almasjida fara'aa xablan mamduuda, xarig la taagay buu arkay, bayna saariyatain, laba tiir dhexdood ku xiran ayuu arkay. Faqaala wuxuu yidhi: maa hada alxablu, xariggani waa maxay? Faqaala wuxuu yidhahdeen: lizaynaba ayuu u sugnaaday xariggan, waxaa iska leh Zaynab bint Jaxsh, tusallii, way tukataa, fiihi, say ku tukataa, fa idaa fatarat, markay daasho, tacallaqad bihi, ku dhegtaa, markay daasho iyo xarig ku dhegtaa, qabsataa. Faqaala wuxuu yidhi: xulluuhu, fura buu yidhi xarigga, xulluuhu liyusalli axadukum, qofkiin ha tukado, nashaadahu waqta nashaadihi, waqtiga nashaadkiisa ha tukado qofkiin, fa idaa fatara, hadduu daalana, falyaqcud, ha iska fadhiisto, hadduu daalan hee ha iska fadhiista buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Yacquub bn Xumayd ibnu Kaasib, Yacquub bn Xumayd ibnu Kaasib annahu qaala xadaثana Xaatim ibn Ismaaciil can Abi Bakr bni Yaxya bn Nadr can abihi, abihiis oo Yaxya bn Nadr ah ayuu ka wariyey, can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: idaa qaama axadukum min alleyl, haddii habeenka qofku istaago oo fastacjama alqur'aan, qur-aanka uu ka dhex galo, bimacnaa istaqlaqa, uu ka xirxirmay, qur-aankiiba ka xirxirmay, calaa lisaani, carabkiisa yuu ka xirmaa, falam yadri, ma oga, maa yaquul, waxa uu leeyahay, iddajaca, waa seexda, ha seexdo, ha seexdo bis, saasaa sameeye, xalkiisu waa sidaas. Baabu maa jaaa fi asalaati bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cisho dhexda la tukado wuxuu ku u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Axmed Maniic annahu qaala xadaثana Yacquub ibn Waliid Almadiniy, waa Yacquub ibn Waliid ibn Cabdillaah ibn Abi Hilaal. Marka kadabahu Axmedu wagayruhu, waa kadaabu yidhi Imaam Axmed, nabigu ku been abuurtaa, yacni ula jeedaa. Marka wuxuu can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana qaalat: qaala rasuulu lah sal allahu alيh wasalam: man sallaa, qofka tukada bayna almaqrib waalcishaai 20 ragca, 20 ragca qofka tukada, bana allahu lahu beytan fi ljanna. 20 waxaa tirahdaa waxaa looga dhisaa, bana allahu lahu beytan, guri baa Ilahay u dhisaa, fi ljannati, janno dhexdeeda iyo guri ugu dhisaa. Muxuu u dhisaa? Guri u dhisaa. Wabili qaala xadaثanaa Caliy bni Maxamed wa Abu Cumar Xafs bni Cumar anahuma qaala Xadaanaa Zayd bn Xubaab qaala xadaanaa Zayd bn Xubaab annahu qaala xadaanii Cumar ibn Abi Khascam Alyamaamiy, waa Cumar ibn Cabdillaahi bn Abi Khascam, daciifan wey, Alyamaami, can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal lla alay slam: man sallaa sita rakcaatin bacda almaqrib lam yatkalam, xaalo uusan hadlin, baynahunna bisuu, xumaan uusan dhexdooda ku hadlin, cudilna, waa lala simaa, lahu asaga waxaa lala sima cibaadata 12 sana, 12 sano cibaadadood ayaa loola ekeysiyaa. Xadiidkanna waa xadiis daciif, kii hore dacfi oo ka siibta, lianna nin waxaa ku jiray kadaab ah. Baabu maa jaa fi tadaawuci fi lbeyt, guriga oo sunnada lagu tukado wuxuu ku baabyahay sunnaha oo maxay guriga lagu tukado. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Abulaxwas, waa Salaamkiiya, can Daariq ayuu ka wariyey, can Daariq waa Daariq bni Cabdiraxmaan, Daariq bni Cabdiraxmaan, can Caasim ibni Camrin. Wuxuu yidhi can Daariq ibni Cabdiraxmaan can Caasim ibni Camrin, isaguna waa saduuq mooyaane, annahu qaala kharaja nafaru min ahli Ciraaq, jamaaco oo reer Ciraaqa ayaa soo baxay, ilaa Cumar ay u soo baxeen radi allahu canhu. Falamaa qadimuu calayhi, markay u soo galeenoo Madiine ugu yimaadeen, qaala lahum, wuxuu yidhi: miman antum, yaad ka mid tihiin buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: min ahli Ciraaq. Qaala wuxuu yidhi: fabiidnin ji'tum, idan baad ku timaadeen? Qaalu waxay dhaheen: nacam. Qaala fasa'aluu, waa su'aalay, can salaati rajuli fii beyti, ninkuu gurigii salaadda ku tukada. Faqaala Cumaru: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ama salaatu arajuli fii beytihi fa nuurun, fanawiruu buyuutakum, guryihiina nuuriyo, ku nuuriya salaadda Ilaahi subxana wa tacaala oo sunnada ah, oo yacnii waxaad maarata salaaddii salaadda aad sunnada tukanaysaan ku nuuriya. Marka wabili qaala xadaanaa Maxamed ibn Abi Xasan Alqowmasiy, waa Maxamed ibnu Jacfar Assimnaanigi, annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Jacfar annahu qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Camrin can Zayd bni Abi Unaysa can Abi Isxaaq can Caasim bni Camrin can Cumayr mawlaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Wuxuu yidhi can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay waslm naxwah. Wabili qaala waxadaanaa Maxamed bn Bashaar wa Maxamed ibnu Yaxya wa Maxamed ibnu Yaxya anama qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibn Mahdi annahu qaala xadaanaa Sufyaan can Ilacmash, waaye Sufyaanku Sufyaan Thawri, can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma can Abi Saciidin Khudriy radi allahu canhu can inabiy sala allahu alيh wasalam qaal, marka qaala wuxuu yidhi: idaa qadaa axadukum salaata, qofkii intuu salaadiisa dhammaysto, falyajcal libeytihi minhaa nasiiba, salaaddiis faradka hadduu tukado qayb sunnada ka mida guriga ha geeyo. Idaa qadaa axadukum salaatahu falyajcal, ha yeelo, libeyti, gurigiisa ha u yeelo, minhaa salaaddii xaalay ka mid tahay shay nasiiban ha u yeelo. Marka wuxuu yidhi: faina Allaha jaacilun, Ilaahay waa ku yeelaya, fii beytihi, beytkiisa uu Ilahay yeelaya, min salaatihi khayran, salaad oo tukaday khayr ayuu Ilaahay gurigaas uga yeelaya ee guriga salaadda wax ka geeyey oo sunnada ah. Wabili qaala xadaana Zayd bn Akhzam wa Cabdiraxmaan ibni Cumar annahuma qaala xadaana Yaxya bn Saciid can Cubaydillahi bni Cumar can Cubaydillahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam: laa tattakhiduu buyuutakum qubuura, guryihiinna qubuur ha ka dhiginina, guryihiinna qubuur oo kale ha ka dhigin. Laa tattakhiduu buyuutakum, guryihiinna ha ka samaysanina, qubuuran, qubuur.
Qubuur guryeyna macnaha maxaa la jeedaa? Qubuur qabrigan dadka ku dhex noo, dadka ku jirahay oo degay meeshaas ma laha qur'aan aqrin iyo dhaqdhaqaaq iyo salaad iyo midna ma laha. Bimacnaa idinkana lamid ayaad noqonaysaan. Laa tattakhiduu buyuutakum qubuura. Wabili qaala xadathana Abu Bishr Bakr bnu Khalaf annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Mucaawiyata bni Saalix can Alcalaa bni Xaaris can Xaraam ibni Mucaawiya can camihi Cabdillahi bni Sacd radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ayuma afdalu, yaa fadli badan, alsalaatu fii beyti, gurigayga aan ku tukado, aw isalaatu fi lmasjid, ama masjidka aan ku tukado, ama masjidka aan ku tukado. Wuxuu yidhi: alsalaatu fii beyti aw isalaatu fi lmasjid, yaa fadli badan? Qaala: alaa taraa, miyaad arkayn buu yidhi, ilaa beytii maa aqrabahu min almasjid, soo ma aragtidu gurigayga soo masjidka uga dhow yahay? Qaala wuxuu: alaa taraa ilaa beytii maa aqrabahu min almasjid, fala an usalliya inaan fii beytii axabu ilaya min an usalliya fi lmasjid. Marka wuxuu yidhi: fala an usalliya inaan fii beytii yaa axabu ilaya min an usalliya fi lmasjid, ilaa an takuuna salaatan maktuuba, salaad la fardi yeela inay tahay. Salaada sunnada waa sax, guryaha ku fadli badanba. Baabu maa jaa fii salaati duxaa, waa salaadda barqadii la tukado wixii ku yimid sunanimadeedii. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna can Yaziid bni Abi Ziyaad can Cabdillaahi bni Xaaris, can Cabdillaahi bni Xaaris annahu qaala: sa'altu fii zamani Cuthmaan bni Cafaan ayaan dad sa'altu, waxaan su'aalay fii zamani Cuthmaan bni Cafaan waannaasuna xaal mutawaafiruuna, dadkuna kuwa dhammaystiran ay yihiin, wannaasu mutawaafiruuna aw mutawaafuuna, ayagoo wada jooga oo wada jira, can salaati duxaa ayaan weydiiyey. Falam ajid axadan yukhbirunii, qof ii warrama ma ana arkin buu yidhi. Falam ara, falam ajid axadan yukhbirunii annahu sallaaha, yacni annabiy sal alla alay slam, yacni markii oo maxaa la yidhahdaa, maxay yani wuxuu yidhi: falam ajid axadan yukhbirunii annahu sallaaha, yacni annabiya sal allahu alay wasalam, hayra Ummi Hani, Ummi Hani bint Abi Daalib mahya. Faahbaratnii, iyadu waxay sheegtay annahu sallaaha 8 ragcaat, 8 ragcadood tukaday ii sheegtay. Waa saas. Xadiidku waa xadiis layska yaqaano oo saxiix ah. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Abu Kurayb anama qaala xadathana Yunus bn Bukayr annahu qaala xadathana Maxamed bn Isxaaq annahu qaala xadathana Maxamed bn Isxaaq can Muusa bni Anas, waa Muuse bni Fulaan ibn Anas la yidhaha isaga, waana majhuulun waayahay. Can Anas bn Maalikin can Humaamata, waxaa tidhahdaa can Muuse bn Anas can Humaamata bn Anas, can Humaamata ibn Anas radia allahu canhu, waxaa tamaya can jaddihi, waa awowgiisa, can Anas bn Maalikin radi allahu anhu qaala: sa'altu samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man salla duxaa 12 rakca, 12 ragca qofka duxaa tukada, bana allahu lahu qasran min dahabin fi ljanna. Lakin xadiidku waa daciif. Muuse bn Anas waxa weeyaan waa daciif, waxa weeyaan waa majhuulu. Wabini qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Shabaabatu annahu qaala xadathana Shucbatu can Yaziid alrishk can Mucaadata Alcadawiya annaha qaalat: sa'altu Caaishata radi allahu canha: akaana nabiyu sala allahu alay wasalam yusalli duxaa? Qaala, wuxuu tiri: nacam.
Nacam ayay tahay. Wayaziidu maa sha Allah. Nacam inta waa tukan jira nabigu, laba ragco tukan jira, laakiin hadduu rabana waa ka sii dari jira, waa sii badin jira. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Wakiic can Innahaas ibnu Qahm waa waayahay can Shadaadin Abi Camaar, asna waa iqa, iqatun yursilu kaiira. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal kaana rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa xataa can Shadaad ibni Camaar, Shadaad ibni Camaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam man xaafad calaa shufcati duxa, duxada labada ragco qofka xifdiya, gufirad lahu dunubuh wain kaana mila zabad albaxr, badda hirarkeeda baa la ekaadee, hirarka badda baa la ekaado ee waxa weeyaan dembigiisa waa loo dhaafaya. Baabu maa jaa fi salaati alistikhaara, salaat istikhaara wixii ku yimid buu u baabiyey. Wabili qaala xadathana Axmed ibn Yuusuf Assulamiy annahu qaala xadathana Khaalid ibn Makhlad huwa Alqatwaani annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Abi Lmawaali annahu qaala samictu Muxamed bna Almunkadir yuxadiثu can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma annahu qaala kaana rasuulu lahi sal allahu alيh wasalam yucallimuna alistikhaara, nabigu wuxuuna beri jiray biistikhaarada kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, soo noo bari jiray oo kale. Yaquulu wuxuu dhahayey idaa hama axadukum, qofkiin hadduu hamiyo damco, qofkiin hadduu hamiyo oo uu damco bilamri amar, falyarkac rakcatayni min gayri alfariida, laba ragco oon fariido ahayn ha tukado. Uma lyaqul allahuma innii astakhiruka bicilmik, ilaahu sida khayrka ayaan ku weydiisanayaa, sababtaan ku weydiisanaya bicilmika, ogaalkaaga sababtiisaan ku weydiisanaya, wa astaqdiruka, waan kaa karsiin dalbaya, biqudratik, wa as'aluka min fadlika alcadiim, iyaan ka su'aal fadliga weyn aan ku su'aalinaya, fa innaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu alghuyuub. Allahuma in kunta haddaad tahay taclamu ku og haada alamra, fayusamiihi, markaasuu magacaabaya haada alamra inta yidhaah ou leeyahay hebel ah, annikaaxa, azawaaja maalan, iyo xaajada markaas uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wain kaana fayusamiihi ma, wuxuu yidhi allahuma in kunta taclamu hada alamra fayusamiihi ma kaana min shayin, wuxuu raba ahaadee, khayran lii, hadduu khayr ii yahay, fii diinii igu yahay, wa macaashi igu yahay, wa caaqibati amri igu yahay, aw khayran hadduu khayr yahay fii caajili amri, amarkii kiisa degdegaya, wa aajili midkiisa muddaysan, hadduu khayr ii yahay, faqdurhu lii, ilaahu aniga ii qadar buu yidhi, faqdurhu lii wayasirhu lii, ina fududee, wabaarik lii fiih, ina barakee. Wain kunta taclamu haddaad og tahay, yaquulu mila maa qaala fi lmarati aluulaa, fi lmarati aluulaa. Wain kaana sharan lii hadduu yahay, fasrifhu cannii wasrifnii canhu, asagaan iga jeedi, anigaan iga jeedi, waqdur lii alkhayra xayumaa kaana, uma radinii bihi, kadibna igu radi mid ku raalli ah, markaas bacdan iiga dhig ilaahayow, mid ku raalli ah iiga dhig, aan ku raalli noqdo waxaad ii qadartay. Baabu maa jaa fii salaati alxaaja, salaatulxaaja wuxuu ku yimid ayuu u baabya. Waa marka qofku dan uu yeesho oo ilaahay inuu u sahlo oo doonayo salaad la tukado. Wa bihi qaala xadaثana Suwayd ibn Saciid Alharawi annahu qaala xadaثana Abu Caasim Alcabaadaani can Faa'id ibn Cabdiraxmaan, waa matruuk alxadiid, can Cabdillaahi bni Abi Awfa Alaslamiy radi allahu canhu annahu qaala kharaja calayna rasuulu ullah, rasuulka ilahi baa nagu soo baxay sala allahu alay wasalam, faqaala man kaana lahu xaaja ila Allah, qofka dan ilaahay ka leh, aw ilaa axadin min khalqihi, falyatawada' waliyusallii ragcatayni uma lyaqul, ha yidhahdo markaas bacdina laa ilaaha ila allah alxaliim alkariim, subxaana allahi rabi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatika, raxmadaada waxa waajibiya ayaan ku su'aalanaya, wa cazaa'ima makfiratik, dhaafitaankaaga waxa go'aamiya oo gooya ayaan ku su'aalanaya, Waalghaniimata ayaan ku su'aalinaya haniimo min kulli birin, min kulli birin, biri dhammaantiis laga haniimaysto. Wasalaamata nabadgelyo min kulli ismin, dembi walbana. Wasalaamata ayaan ku su'aalanaya min kulli ismin, dembi dhammaantiisa laga nabadgalo. As'aluka anlaa tadaca lii denban, waxaan Rabbiga ku weydiisanaya inaadan ka tegin dembi ilaa ghafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa xaajatan laka, walaa xaajatan xaajo, xaajadaasoo hi iyaduba laka ridan raadi ahaansho adiga kugu sugnaaday hee ilaa qadaytaa waad xukumaysaa lii. Uma liyas'al, ha su'aasho markuu intaas yidhaa kabacdi, min amri addunya waalaakhira maa shaaa fainahu yuqadaru lahu, waa loo qadaray. Xadiidkuna waa daciifun jiddan, waa daciifun jiddan. Wabili qaala xadaثna Axmed bn Mansuur ibn Sayaar anhu qaala xadaثna Cuthmaan bn Cumar anhu qaala xadaثna Shucbatu can Abi Jacfar Almadaniy wa Cumayr bn Yaziid kiya can Cumaarata bni Khuzayma ibn Thaabit can Cuthmaan bni Cufayn can Cuthmaan bni Xunayf radi allahu canhu ana rajula dariira albasar, nin indhoola ah yaa ata nabi u yimid sala allahu alayh wasalam, faqaala udcu llaha lii an yucaafiyanii. Faqaala in shi'ta akhartu laka, in shi'ta haddaad doontid akhartu laka, waan kuu dibdhigayaa, yacni ducadaas midda dambe oo aakhiraad ayaan kugu ducaynaya, waan kuu dibdhigaya, wa huwa khayrun. Wain shi'ta dacawtu, haddaad rabtana waan kuu ducaynaya. Faqaala udcuh, faamarahu an yatawada'a fayuxsina wudu'ahu wayusalliya rakcatayn, waa tukanaya laba ragcana waa tukanaya, wayadcuwa bihada adducaa: allahuma inii as'aluk waatawajahu ilayka. Wuxuuna ku amray inuu ducadana ku ducaysto: allahuma inii as'aluka waatawajahu ilayka bimuxammadin nabiyi raxma, yaa Muxamed inii qad tawajahtu bika ilaa Rabbii, rabbigayga baan kugu jeestay, fii xaajatii, fii qadaa'i xaajatii haadihi lituqdaa, si loo xakumo oo loo gudo xaajadeeda. Allaahumma shafichu fiya, ilaahu iga shafaac wey, oo yacnii nabiga ka shafaac aqbal, shafichu ka shafaac aqbal weeya nabiga, fiya aniga iga shafaac aqbal, shafaacada uu ii shafeecayo yacni ilaahu iyo ergada uu ii ergeynayo ilaahu ii aqbal wey. Meeshiisa joogo, wallahu subxana wa taala.